Ugu horreeyaynu samaynayna waxa weeyaan inaynu duba milicsano sanadkan 2025 maxaynoo qabsoomay. Waxaanu doonaynaa inaynu ogaano sanadda maxaynu xaqiijinay, maxaynu se ka gaabinay. Haddaynu xaqiijinay, waa guul ay tahay inaynu u dabaaldegno. Haddaynu ka gaabinay oo aynaan gaadhin wixii aynu doonaynay, maxaynu uga gaabinay? Waxay tahay haddaba qorshayaasha aynu caafimaadka ka dejisanay, maxaynu gaadhnay oo aynu xaqiijinay? Waxbarashadii aynu qorshaynay inaynu horu marino, halkee baynu ka gaadhnay? Xirfadihii aynu doonaynay sanadkan 2025 inaynu xaqiijino, intee baynu xaqiijinay? Maxaynu xirfado baranay? Cibaadaadkii iyo Alle u dhowaanshihii aynu doonaynay inaynu Rabbigeenu raalli naga noqdo, halkee buu taagan yahay? Diintaada maxaad ka baratay? Xagee bay taagan tahay aqoontaada diineed? Xirfadahaagu xagee bay taagan yihiin? Iimaaniyaadkaagu xagee bay taagan yihiin? Caafimaadkaagu xagee buu taagan yahay? Waa inaad isweydiiso maxaa kuu soo kordhay. Waa marka loo baahan yahay qofku inuu xisaab uu isla daba taagnaado, walow ay muhiim tahay qofku inuu maalin walba eego raasamaalkiisa, uu dib u eego, waayo 24-ka saacadood ee aynu haysano, dadka qaarkood shar ayay shaqaystaan, dadka qaarkoodna khayr bay shaqaystaan. Marka si aynu u ogaano waarma qaybteena sharka ayaa fara badnayd maanta mise qaybteena khayrka ayaa fara badnayd, waxa keliya aynu ku ogaan karraa waxa weeye inaynu dib u milicsano raadkii aynu soo dhignay maalinteenna. Sidaasi lamida sanadkaa dhan waa inaynu dib u eegno maxaynu ka gaabinay, maxaynu se sidii loogu talagalay aynu qabanay.